Kormeerkan ayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal Mudane Mukhtaar Faarax Jeer ay weheliyaan mas'uuliyiin xilal horey Puntland uga soo qabatay, siyaasiyiin iyo ganacsato. Waxa ay ku tageen kormeer maantay taliska guutada Duufaan ee ciidanka difaaca dowladda Puntland ee gobolka Nugaal, xeradooda ay ku taalla magaalada Garowe duleedkeeda. Waxaana uu qeyb ka ahaa kormeerkaasi kulanka gunaanadka ducadii kulanka qur-aan akhriska ee Allah u naxariistay Jenaraal Qalyare oo ku dhintay difaaca ciidanka difaaca dowladda Puntland ee buuraha Calmiskaad, kaasoo qeyb ka ah kulan loogu duceynayay. Sidoo kaleetana ciidanku ay ku xog wareysanayeen mas-uuliyiintan kala duwan, kuwaasoo looga mahadcelinayay doorkooda ku aadan difaacidda ciidanka difaaca dowladda Puntland ee guud ahaanba difaaca uga jira deegaano badan oo Puntland ka tirsan. Kormeerka ayaa waxa uu qeyb ka ahaa kulamo dardargelina iyo ciidanku in ay u xoojiyaan difaacyada hore ee buuraha Calmiskaad, ciidamada kala duwan ee difaac halkaasi uga jira ee kooxaha sharwadayaasha ee Daacish halkaasi ku dhuumaaleysanaya sidii loo soo tirtiri lahaa. Ugu horeyn baa munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha guutada Duufaan ee ciidanka difaaca dowladda Puntland, ayagoo ka mahadceliyey kormeerka wafdiga guddoomiyaha uu hogaaminayey. Sidoo kalena waxay sheegeen ciidanku inay diyaar u yihiin markasta difaaca shacabka, dalka iyo diinta, ayagoona soo dhoweeyey kulanka qur-aan akhriska gunaanadkiisa.
Haddaynan ka celin marka ninka halkan aynu isaga jeednay, xagga intuu inoo soo galay, salkii inoo maray, guriga muskiisa inoo maray, eeg hadda, oo damcay inuu ina laayo inaga iyo carruurteenna oo baabah ka dhigo, dalkana ina ka barkiciyo. Eeg hadda, haddaynan iska difaacin, been kuu sheegay, haddaynan iska difaacin, eeg hadda, dembi baa inoo ku suganba, caryaa igu qabta. Haddaynan iska difaacin oo carruurteenna iyo xaasaskeenna aan ka cararno iyo maatadeenna iyo xoolaheenna iyo dalkeennii, dembi baa inoo ku sugan. Mas-uuliyaddii aynu lahayna waa gabnay ragow moodi. Marka waxaan rabaa mas-uuliyaddeeni inaan gudayno waa sax. Inta halkaa ku dhimatana Ilaahay jannada, waaba shahiidiin. Inta ka shaqaynaysana Ilaahay xaajadoodana ha gudo. Inta difaaca ku jirta Ilaahay haw booga dhawo, Ilaahay xaajadooda ha gudo, dunuubtana Allaha ka dhaafo. Eeg hadda, Ilaahayna cadowga hayna ka guuley. Allahuma salli alaa Maxamed. Shar dhammaanta Ilaahu naga xijaab, khayr dhammaanta Ilaahu noo albaabo fur. Ilaahu wixii khayr ahaa oo Nebi Maxamed ku weydiisan jiray baan ku weydiisan. Ilaahu wixii shar ahaa oo Nebi Maxamed kaa magangeli jiray baan kaa magangal. Ilaahu cirka madar khayr qabo macal caafiya dhow dhaqsa naga sii. Ilaahu na guulee, qalbiga yaga Ilaahu xooji, Ilaahu mid naga dhig, Ilaahu cadowga nooga hiili, Ilaahu naga guulee. Allahuma salli alaa Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha 10aad Oktoobar, waxaan soo dhoweynay oo nala qadeeyey maanta guddoomiyihii gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, ganacsato Caynaanshe oo ka mid ah tirdhexaadka ciidanka, xildhibaanka Cabdisalaam Guuleed, odayaasha, saraakiisha ciidanka oo Cabdidaahir ka mid yahay, odayaal fara badan oo hadda dhirta jooga, culummadii aanu qur-aanka wada akhrinay noo akhrisay. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa wax yaroo hadalah inuu ka yidhaahdo guddoomiyaha gobolku, guddoomiye ku-xigeenka gobolku Nugaal. Aad baan idinku soo dhoweynaynaa, waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Yimi annagoo ciidankii saraakiishii ah oo nala qadeeyey, guddoomiyaha baan ku soo dhaweynaynaa.
Mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabatay oo siyaasiyiina Puntland iyo ganacsato ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey kulanka iyo kormeeridda guutada Duufaan ee ciidanka difaaca dowladda Puntland ee duleedka magaalada Garowe kormeerka ugu tageen, kuwaasoo ciidanka maanta laga farxiisa, markaasna kulamadaasi ay qeyb ka ahaayeen dardargelinta difaaca dowladda Puntland.
Waa intaa la sheegay weye. Maanta meeshaan iska qado iyo salaan salaan iyo baa laysugu yimi. Guddoomiyahana ragga qadada iyo hawshaas qabay. Waxay tahay haatana abaabul iyo shaqo iyo cadowga sidii loola dagaalami lahaa oo inta hartaya yar loo soo afjari lahaa, taladeeda iyo arrimaheeda baa laga wada hadlayey. Insha Allahu khayr bayna noqonaysaa ilaa idinkii.
Hawsha aan maanta meesha isugu nimi waxay ahayd xog waraysi iyo dhimashadii saaxiibkaya sargaal Axmed Cabdi Cali Qarjab iyo mas-uuliyiintii kale oo ku dhimatay oo faraha badnaa iyo askarihiiba inaan u ducayno. Waana u ducaynay.
Waanuna soo khatinay, culimmadiina waa noogu ducaysay. Ilaahay jannatulfardowsaha ka waraabiyo, cadaabtana Allah ka xoreeyo. Taasi intaasay ahayd. Waxaa siduu sheegay guddoomiyuhu, hadda waxaanu isfarray oo aanu meesha kaga wada hadalnay sidii loo abaabuli lahaa intaa yar oo daba iska raacinta ah oo aan badnayn oo dhumaalaysanaya, Calmiskaad ku dhumaalaysanaya, inaanu sidaanu dhiig cusubna ugu shubi lahayn, ragna loo diri lahaa, una diyaarin lahayn waxyaalaha ay u baahan yihiin saaxiibada iyada qarka jira oo naga horreeyey, moralkoodana loo kabi lahaa. Waana diyaar. 24 saacadood soo socdana saraakiishu waxay noo sheegeen inay diyaarinayaan.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal Mudane Mukhtaar Faarax Jeer oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey ciidanka difaaca dowladda Puntland mar walba sidii ay diyaar ugu yihiin inay u dhintaan difaaca shacabka Puntland, qaybna ay ka yihiin kulamadan isdaba joogga iyo weliba tirtiridda kooxaha weerarka ku soo qaaday deegaanada Puntland. Wuxuuna tilmaamay inay mar walba diyaar u yihiin garab istaagga ciidanka, taasina ay muujinayso sidii maamul iyo shacab iyo dowlad iyo ciidanba arrintaasi ay iskugu duuban yihiin.
Waxaan isleeyahay waa shaqo dad badan oo hadday inta ay hayaan shaqadaas ay dadku wada qabto, wada garan lahaa, wax badan baa hagaagi lahaa. Saraakiishan Cabdidaahir ku jiro, Faratol ku jiro iyo dhammaan saraakiisha kaloo halka joogtay iyo ciidankan, waxaan ku salaamaya rag iyo gabdhaba. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaam, waxaan rabaa inaan dhaho Ilahay baa meesha isugu keenay xerada ciidankan maanta nimi, maadaama taxsi layska jiray. Axmed Cabdi Cali Qajab, taliyihii xereedka xukey, waatuu dhintay. Intuu yimi anigu ma aan imaan, saaxiibkaybu ahaa si gaara. Ilahay waxaan uga baryayaa janna firdowso inuu geeyo. Ilahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu maaragtay beerihii jannada beer ka mida uga dhigo. Waxaan halkan u imi haddii maaragtay maadaama uu dhintay, aana shahiidna uu ahaa, aana isleeyahay intaan ka aqiinin noociisa sidii la sheegay dadkii helo jannada lagu tilmaamo ahaa. Waayo waxaa nimaan munaafaqad ka sheegay, nimaan calool ku qaad lahay, nin geesi ah, yaa nin la sheegi kara waxa uu caloosha ku hayaan, caloosha dadka ugu hayn buu ahaa. Sidaas darteed waxaan isleeyahay wuxuu ahaa maarata dadkii la sheegay oo iyo shaqada uu hayeen oo shahiid buu ahaa hadda ku ahaa sida laynoo sheegay. Ilahay ha u naxariisto. Ilahay innagana dabadiis Ilah na fidmayn, Ilah annaga na fidmayn dabadiis. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu guulaysiiyo. Marka waxaan rabaa inaan war halkan dadkeena kan isugu yimid diyaar horta ma u nahay inaynu soo aarsanno, meesha soo afjarro saraakiisha? Waay, waa mahadsantiin. Waxaan halkan ugu nimi marka ciidanka ugu nimi maanta abaabul, iswaraysi, tacsi kadib inaanu iswaraysanno, qur'aan akhrisanno, khatimanno, aanu isu diyaarino sidii aanu abaabulka uga qaybgeli lahayn oo aadi lahayn dagaalkii hawlihii noogu talagalay. Saraakiisha halkan waxaan ku kala qaadanay waraysi hoosaad baanu gallay, aana war saxaafadeed loogu talagalay ahayn. Ma ahayn war saxaafadeed, waa sheekaysanay, warkayga waa soo dhammaysanay. Waxaanu ku talagalnay oo ku ballannay ganacsatada iyo xildhibaanka iyo saraakiishu, aniga ganacsada Canaashe iyo Cabdisalaan, saraakiishu waxay naga ballan qaadeen 48 saaca soo socda inay ciidan diyaarinayaan, ayna u dirayaan Calmiskaad, annaguna aan kala qayb qaadanayna, kala shaqayno shaqada aan la leenahay. Laakiin buddigo ay u yihiin saraakiisha jooga oo Cabdidaahir iyo Dhegaweyne iyo Faratol iyo ragga kaloo jooga dhan oo saraakiisha jooga, Fiinaco iyo dhammaantood, waxaan ka codsanaynaa sidaanu ku ballanay ballantaas inay u fusho. Dagaalkaa layna ku soo duulay, dagaalkaasaanu soo cirif jaray. Waad ogtihiin nimankii wax yar urursigaa ka haray. Marka waxaan rabnaa inaynu ururiskaas aynu soo afjarro haddii lahayd. Ilahay waxaan ka rajeeyaa inuu guuleeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho, waxaan ugu baaqayaa degmooyinka iyo dadka shacabka ah oo reer Puntland, dagaalkaas wada jir baynu ku guulaysanay oo ku gallay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo, inkastoo kaliil tahay oo wax kasta ha jireen, sida ugu dhaqsaha badan ciidanka hilib u baahan yahay inaan hilib ka qayb qaadanno.
Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.